Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaad kala socotaa labadii kulan ee qarsoodiga ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Benjamin Netanyahu? Halkii ayay ka dhaceen kulamadaas? Maxaase looga hadlay? Xogo hadda soo baxay ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aanu idiinayna waxaa ku jiri doona xogihii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada. Warar hoose oo aanu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Goormo ayaa la magacaabayaa wasiirada? Fiqi iyo xubno kale oo ka dhex muuqan doona golaha wasiirada ayaanu xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal eegi doonaa warbixin uu bixiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka sheekeynaya waxyaabo la yaab leh oo uu ku soo arkay magaalada Asmara, gaar ahaana goobta lagu tababarayo ciidanka Soomaalida. Maxay yihiin dhacdooyinkii uu la soo kulmay xildhibaankan oo ka warramaya ayaanu idiin soo tabin doonaa. Wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in laba jeer uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu, sida hadda xoga soo baxaya ay tilmaamayaan. Warbixinno hadda shaaca laga qaaday ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mister Farmaajo uu kulamo kala duwan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu, sida uu daabacay wargeeska The Times of Israel ee ka soo baxa maamulka Israa'il. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulamadan u ahaa qarsoodi waxa uu la yeeshay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il. Kulanka koowaad waxa uu dhacay taariikhda markay 28-kii Nofembar 2017-kii, waxaana uu ka dhacay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Xilligaas Netanyahu iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shir halkaasi ku lahaa. Kulanka kale ee isna qarsoodiga ahaa waxa uu dhacay Febraayo 2020-kii. Farmaajo ayaana xilligaasi u duulay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il, waxaana la socday Balaal Cusmaan oo hadda ah kusimaha wasiirka arrimaha dibadda. Xilligaasina waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Carbeed. Farmaajo ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'il suuragalnimada bilaabidda xiriir toos ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'il, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Qorshaha madaxweyne Farmaajo uu damacsanaa ee uu la wadaagay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Benjamin Netanyahu waxaa isagu taageeri waayey maamulkii hore ee Maraykanka ee Donald Trump uu hogaaminayey. Dowladdii Farmaajo waxaa lagu xusuustaa inay taageertay go'aan u helinaya Israa'il kadib markii safiiradda Soomaaliya u fadhisay Geneva Faadumo Cabdulaahi Maxamuud ay iyadu ka aamustay go'aankii Trump ee lahaanshiyaha Israa'il ay leedahay buuraha Golan Heights. Waxaana taas ay timid mar la doonayay, sida la sheegay, Farmaajo inuu markaasi doonayey calaaqaad uu la yeesho maamulka Israa'il. Isku dayadii Farmaajo waa ay fashilmeen. Labadii kulan ee uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Benyamin Netanyahuna waxay ku soo dhammaadeen isfaham waa iyo weliba natiijo la'aan oo aan laga guulgaarin. Markana haddii aanu eegno dhankaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha, warar cusub ayaa waxay naga soo gaarayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay sheegayeen isbeddel uu ku yimid qorshe markii hore ahaa in wasaaradaha iyo shakhsiyaadka loo magacaabayo bannaanka lasoo dhigay. Xogo hadda soo baxaya waxa ay iyagu ahaayeen kuwo in wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta lala rabay Abshir Maxamed Bukhaari, balse hadda qof kale ayaa xilkaas loo badinayaa, sida xogihii ugu dambeeyey ee soo baxay ay tilmaamayaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa xogtii ugu dambeysay waxa ay sheegaysaa in markaan loo magacaabi doono Axmed Macalin Fiqi. Xogtan ku saabsan magacaabista wasiirka arrimaha gudaha waa ay isbedeli kartaa ayaa la leeyahay xilli weliba. Dad lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijinayaanse in Fiqi uu noqonayo xilka wasaaraddaasi qofka loo magacaabo, iyadoo beesha iska leh ama beesha kursigaasi loo wado oo xukuumaddu ay ku yeelanayso laba kursi, maadaama ay waayeen xilka ugu sareeya ee hay-adaha ugu sareeya ee dalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xogaha laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay tilmaamayaan in wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya loo magacaabi doono Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah dadka sida weyn saaxiibada ula ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax oo aan ku soo laaban xildhibaannimada federaalka Soomaaliya ee sanadkan ayaa isagu loo badinaya in wasiir uu ka helo xukuumadda cusub.
Guuxa ugu weyn ee ka jira xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah magacaabista golaha wasiirada, iyadoona xogo kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan suuragalnimada dhammaadka toddobaadkan in si rasmi ah loogu dhawaaqo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Xamse Cabdi Barre uu weli ku mashquulsan yahay xulista golihiisa wasiirada, kuwaas oo uu ka baxsan la'yahay saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markan iyagu doonaya in xilal kala duwan ay ka helaan xukuumadda uu soo dhisi doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadii ugu dambeeyey ee soo xulista golaha wasiirada ayaa soconaya, iyadoona xilli weliba isbeddel uu ku imaan karo wasaaradaha markaasi la saadaalinayo. Beelaha qaar wasaarada muhiima ayay heli doonaan, kuwana waxay iska dhex waayi doonaanba xilalka wasiirada ee xukuumadda uu dhisi doono ra'iisul wasaare Xamse. Safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay Midowga Yurub, haatanna xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay Eritrea iyo booqasho uu ku tegay xarunta lagu tababarayo ciidanka Soomaalida. Danjire Cali Siciid Fiqi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ee farakutiriska ah ee booqday ciidanka Soomaalida ee lagu tababaray dalka Eritrea ayaa sheegay in ciidamadaasi loola dhaqmay si fiican ayna qaadanayeen tababar heer sare ah. Ciidamada inta aan ka warqabo si fiican oo qurux badan oo militari dhab ah loo soo marsiiyey ayaa loo tababaray. Markii hore meelaha buuraha ayaa lagu soo tababaraa oo kadib waxaa la geeyaa xeebaha. Ciidamada la tababaray waa noocyo kala duwan, waxaana badankood ay u badan yihiin ciidanka xoogga dalka, ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ay dhankiisa ka timid in Soomaaliya ay dowladdiisa u tababarto ciidan qayb ka noqda dagaalka ka dhanka argagixisada, taasoo markii dambe uu ku raacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, sida waraysigan uu ku sheegay Danjire Fiqi. Waxaan hubaa, ayuu yidhi, in fikrad fiican ay ahayd in ciidankaasi la geeyo halkaasi oo Eritrea ah. Marka nimankan iyaga oo tababaran oo qaybahooda wata ama qoryahooda wata ayaa waddanka la keeni doonaa, howlgalkooduna waa ay bilaabi doonaan. Danjire Fiqi wax laga weydiiyey tuhunno sanadihii ugu dambeeyey dul hoganaa ciidamadaas ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in askar ka tirsan ciidanka Soomaalida ee la tababaray ay qayb ka noqdeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamadaas wax weliba oo ciidan la siiyo waa la siin jiray oo si fiican ayaa looga warqabay, xitaa waxaa ka warqabay inta si gaar waa inta iyagu balwadda leh in markaasi si gaara isha loogu hayay. Waxaan hubaa, ayuu yidhi, in si fiican looga warqabay, tababar qurux badan ay qaateen, ciidan si fiican loo soo tababaray ayay ahaayeen. Meeshii loo diro kama waxay noqon doonaan kuwo ka soo baxa. Waa dad ciidan loo soo tababaray oo loogu talagalay inay waddanka difaacaan. Waxaana uu meesha ka saaray in ay askartaasi ka qayb qaateen dagaalkii waqooyiga Itoobiya. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku bogaadiyey inuu mas-uuliyad gaara iska saaray ciidamadaas, islamarkaana safar uu ugu golayo xaaladooda uu ku tegay dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay dhowaan kadib booqasho 4 maalmood ah uu ku joogay dalka Eritrea, halkaas oo uu kula soo kulmay askarta Soomaalida ee markaasi tababarka uu u soconayey loona soo gebagabeeyey tababarkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu joogay dalka Eritrea, gaar ahaana magaalada Asmara, waxa uu booqday qaybo kala duwan oo cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka loo sameeyey, kuwaas oo ay ku jiraan ciidan loogu talagalay ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo ciidan militari ah oo iyana loogu talagalay inay ka howlgalaan beriga. Waxaana ciidamadan iyagu la qorsheynaya in aan mar aan fogeen dalka dib loogu soo celiyo, islamarkaana ay ka howlgalaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaanna goobaha ay ku xoogan yihiin ururada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee diidan.